Munaasabadda bandhig carweedka sideedaad ee Somaliland oo gudagalay maalintii labaad ayaa waxaa si ballaadhan uga dhex muuqday bangiga caalamiga ee Premier Bank, kaasi oo kusoo bandhigay adeegyo hufan oo casri, iyagoona halkaasi dhammaan adeegyada bangiga oo bixiyo qiimo dhimis ballaadhan ugu sameeyey dhammaan macaamiisha kala duwan ee Premier Bank ku xidhan, lagana faa'iidaysan doonaan muddada carwadani socoto. Sidoo kale bangigu waxa uu halkaasi kusoo bandhigay adeegyo cusub oo uu ka mid yahay adeega POS, kaasi oo kuu sahlaya inaad si fudud ugu adeegato dukaanka iyo weliba goobaha ganacsi. Waana ka Nuurudiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga caalamiga Premier Bank, uu faahfaahin ballaadhan ka bixinayo adeegyada kala duwan ee uu bangigu bixiyo, kagana qayb qaadanayo bandhig carweedka sideedaad ee Somaliland.
Bangiga Premier Bank waxa uu halkan macaamiishiisa ugu soo bandhigayaa adeegyadii hore oo qiimo dhimis iyo casriyeynba lagu sameeyey, iyo sidoo kale adeegyo cusubba. Adeegyada hore waxaa ka mid ah inuu bangiga macaamiishiisa qiimo dhimis 30% ugu sameeyey kaadharkii Mastercardka heli karaan. Sidoo kale adeegyadii kale in account furi karaan oo xisaab looga furi karo bangiga Premier Bank, iyo sidoo kale adeegga internet bankingka oo macmiilku uu mobilkiisana app kula soo degi karo, kombyutarkiisana uu ka isticmaali karo, isagoo accountnada kale, xisaabaha kale ee Premier Bank ay macaamiishu ku leeyihin u diri kara, lacag u diri kara, lacag ka heli kara, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa kala socon kara. Bankigu wuxuu hore meelaha hoteelada iyo subermarketada iyo maqaaxiyaha hore waxa u yaallay mashiinno POS ah, macaamiishu wax ka iibsan karaan kaarka Premier Bank iyo kaadho kale caalamiga. Marka qalabkan cusub aan jecel lahay inaan hadda bartan ku soo bandhigno waxa weeye waa qalab ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. POS-ku sidiisaba waxa weeye waa mashiin ku shaqeeya oo wax laga iibsan karo, saan idiin sheegay, meheradaha iyo hoteelada iyo kaadharhka caalamiga ah. Marka hadda mashiinkan aan soo kordhinay waa mashiin ku shaqaynaya technology ah wax loo yaqaano contactless weeye. Contactless micnaheedu waxa weeye inuu qofku isagoon mashiinka ama marinin ama aan kaadhkii gelinin uu marin karo, kadibna uu sidaa markaa uu ku aqbalayo lacag bixintii. Marka mashiinkan dhammaan macaamiisha iyo ganacsatada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hadda ka heli karaan Premier Bank. Waxaa kaloo sidoo kale aan macaamiisha jecel inaan gaadhsiiyo inay sidoo kale diyaar yihiin kaadhar contactless. Contactless waxaan uga jeednaa kaadharka hadda Premier bixiye ee Mastercard waa kaadhar saan sheegay mashiinada lagu wada isticmaali karo, laakiin kaadhkan cusubi wuxuu kaga duwan yahay waa kaadh mashiinka la taabsiinayo un. Markaa marka la taabsiiyo uu sidaa ku aqbalayo lacag bixintii. Taasna waa bishaaro kaloon jecelahay inaan bulshada reer Somaliland aan gaadhsiiyo, ganacsatada si gaara inay POS-ka ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena macaamiisha Premier Banka hore iyo macaamiisha soo kordhi doonta intaba, iyagana waxaan jecelahay inay kaadhka cusub ee contactlesska ah ay qaataan. Waa kaadh maaha uun Somaliland keliya kuma isticmaali kartid, waa kaadh meel kastoo dunida tagto aad lacagtaada kagala bixi kartid, aad wax kaga iibsan kartid. Marka waa kaadh mar kasta ku anfacaya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.